Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu talaaq iyo wixii la socdo ciddadii. Cabdullaahi bni Cumar annahu dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id, fadakara Cumaru lirasuuli illaahi fatagayada fiihi rasuul lah sal alay slam tagayada. Faarsala ilayha wakiiluhu bishaciirin fasakhidatu sakhidatu kacarood. Ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqih. Wa ama Mucaawiyatu fasucluukun laa maala lahu, faqiir. Fajacala allahu fiihi khayra waqtabadtu bihi. Iqtibaadkan waa majarsadeen. Falamaa tacallat min nifaasihaa tajamalat lilkhutaab. Tacallat markay daahirsatay. Kaanat almar'atu idaa tuwufiya canha zawjuha dakhalat xifshan. Xifsh waa cariish. Uma tu'taa bidaabbatin ximaarin aw shaatin aw tayrin fataftadu bihi. Taftadu waa isku xoqaysa, waa ku hiiganaysa. Fatucdaa bacra. Maa hiya albacra? Maya bacra maxaa laga wada dhalinyara? Saar baabu licaan. Maadaama dalaaqii aan kusoo jirnay, licaanku waa nooc ka mida kala tagga. Dalaaqii furitaanka yuusaba maaragtay lafdi ahaan, laakiin waxaa imaanaya kala tag, ninkii naagtii islacnaday in sidaas ay ku kala tagaan, weligood aysan is arkin xataa bacda maaragtay aswaaj, rag kale hadday soo guursato xataa weligood isma arkayaan. Licaan marka waa min allacni, waa altardu waalibcaad, waa fogaan. Awal lacnadda caadiga waxay ahayd qofka naxariista Ilahay inuu ka fogaado, laakiin hadda labadii qofaaba kala fogaanaysaba, isma arkayaan. Sharciga laakiin licaan waxaa loo yaqaanaa shahaadooyinka dhaar lagu adkeeyey oo ninkii naagtu ay dhaaranayaan, oo ninkana ay la socoto lacnad, haweentana ay caro la socoto ama ghadab. Ghadabkana waxay yidhiin waxaa loogu gaar yeelay haweenka, dembiga haweenta ka adag oo ka weyn haddii arrintaas ay dhacdaba oo haweenta ay ku caddaato dembigeeda ka weyn oo firaashkiina waa hallaysay, waxayna u banbaxday qof aan nasab ahayn oo ninkaas uusan dhalin inay tiraa waa dhalay. Marka arrin weyn oo ay ka ratimayaan mafaasid fara badan oo maxramnimada ay ka mid tahay inay dad kale maxram qofkan u noqdo, in wilaayadii qofkan loo sugo oo hadhow maarata qof kale weli u noqon lahay, maal uusan lahayn inuu dhaxlo, intaasoo dhan ayaa ka dhalanaysa. Marka lacnadda waa ka daran tahay. Asalkana Qur-aanka ay arrintaa ku timid lacaantan kuwa aladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah Inahu la min asaadiqiin. Waalkhaamisa ayadana sidoo kale sunnada nebigana waa ku arki doonaa, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Asalkana waxay tahay qofkii haween muxsanad ah qadfa oo zino ku tuura sariix ah, waxaa laga rabaa afar markhaati inuu keeno. Qofkan in zinadaas ay ku jirtay afar markhaatiyaa la rabaa caddaysa. Haddii la waayo afartii markhaati, xadulqadaf wax la yidhaahdo ayaa qofkan lagu dhifanaya 80 jeedal. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu. Arrintooda marka waa la adkeeyey. Arrintaas marka guud waxaa laga soo reebay ninkii iyo naagta isqaba, oo ninkii iyo naagta isqabay haddii ninkii xumaan ku arko haweentii zinadaas hadduu ku arko afar markhaati, haddee intuu doonayaaba hawsha la dhammaystaba lagama gaarayo. Laakiin asagiibaa wuxuu dhaaranayaa afar dhaarood oo Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa oo u dhiganta shahaadadii. Marka shanaadna lacnad ayuu ku khatimaya. Markaas haweentii ay ku wajahimaysaa, ayaduna waxay cadaabkaas iskaga difaacaysaa inay sidoo kale u dhaarato. Hadday qiratana dee waa iyada waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya, rajm. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana fulaana bna fulaan, waa nin magaciisa la yaqaano laska maldahay, hadda magaciisa waxba kuma xirna, xukun ku xiran ma leh oo magac ahaan ku xiran, laakiin xukunka waa arki doonaa, waa lacaan. Waa nin haweentiisii xumaan ku arkay, kadibna maaragta sheegtay. Marka ninka hebel hebel la yidhaahdo qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, ii sheeg, bal iga waran, low an wajada axadunaa imra'atahu, haddii nin naga mida xaaskiisa uu ku arko calaa faaxishatin, zino. Faaxishadu waa zino inta badan haalibka ah. Kayfa yasnacu, muxuu samaynaya? In takallama, haddii uu hadlo, takallama biamrin cadiim, arrin weyn ayuu ku hadlay. Waa nin xaaskiisii ku tuuray ceebtaas oo gurigiisa uu facsharmay. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mithli daalika, arrin weynuu la aamuso, balaayu haystaa, abeesaa guriga u jirta. Marka muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi: fasakata nabiyu sala allahu calayh waali wasalam falam yujibhu, nebiga waa aamuso, uma jawaabin, maadaama wax dhacay aysan ahayne low ay tahay. Nebiguna ma jeclayn masaa'ilka aan dhicin inuu ka jawaabo, mana fiicna arrintaasoo in wax aan dhicin adiga sababta ay ku yimaadeen jurmi weyn iyo dembi weyn. Falamaa kaana bacda dalika ataahu, ayaan kadib ninkii baa nebigu u yimid. Awal low bay joogtee, hadda arrinta waa dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka canhu, arrinkaa ku weydiinayay, qad ubtuliitu bihi, waa laygu imtixaanay, waa laygu ibtiliyay, waa igu dhacday. Faanzala allahu caza wajalla haaulaa'i alaayaat fii suurati Nuur. Alla wuxuu soo dejiyey aayaadkan suuratu Nuur ku jira: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, ilaa dhowr aayadood. Fatalaahunna calayhi, aayaadkiibuu nabigu ku dul akhriyey. Wa wacadahu, waana wacdiyey. Wadakarahu, waana xasuusiyey ciqaabka iyo cadaabka jira. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda oo ah 80 jeedal in lagu dhifanayo ninka wax qadfay, ahwanu min cadaabi alaakhira, inuu ka fudud yahay cadaabka aakhiro, oo cadaabka aakhiro warba lagama hayo. Dhagax iyo dad baa xaabo looga dhigaa lagu bilaabaya, waquuduha annaasu walxijaara. Marka ninka markii loo fiiriyo haweenta ka ciqaab badan oo ayada nafta laga jaraya, laakiin isagoo 80 jeedal, haddii aakhiro ay noqotona waa kasii fogtaaba.
Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, waladii bacahaka bilxaqi, Ilaah waxaan ku dhaartay xaq kugu soo bixiyee, maa kadabtu calayha, been kuma sheegin, waxa aan sheegaya waa runoo, xumaantaasaan ku arkay. Uma dacaaha, haweentiibuu u yeeray, fa wacadaha, iyadana waa wacdiyey, wa akhbaraha, wuxuu u sheegay anna cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda, oo iyadu guur xalaala maadaama ay soo martay dhagax baa lagu dilaya, cadaabkaas adduunyada dhagax lagu dilo ahwanu wuxuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Fa qaalad, ayadana waxay tihi: laa, maya, ma jirta waxaa laygu tuuray, waladii bacahaka bilxaqi inahu lakaadibun, waa beenaalay tiri, Ilaah waxaan ku dhaarta xaq kugu soo bixiye. Labadoodii marka qof wax qirtay ma leh, qof walba maaragtay ninkaana wuxuu leeyahay xumaantaasaan ku arkay, ayadiina waxay soo istaagtay miinkay ka cugsato, maya, ma jirto, beenuu sheegay. Sharcigu daahirkaas marka ku kala xukumaya, lacaankiiaa la furay marka. Fabada'a, nebigu wuxuu ku bilaabay lacaankii birajuli, ninka, fa shahida arbaca shahaadaatin billaah, afar mar ayuu magaca Ilaahay ku dhaartay, innahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo. Waalkhaamisa, marka shanaadna, anna lacnata Allaahi calayhi, lacnadda Alla dushiisa inay tahay, in kaana min alkaadibiin, hadduu kuwa beenta sheegaya ka mid yahay. Uma hannaa, wuxuu ku labeeyey oo ku xijiyey bilmar'ati, haweentii, fa shahidad iyadana arbaca shahaadaatin billaah, afar mar ayay magaca Ilaahay ku dhaaratay, innahu la min alkaadibiin, inuu kuwa beenta sheegaya ka mid yahay ninkan oon waxba ka jirin waxaa laygu tuuray. Waalkhaamisa, marka shanaadna, anna gadaba Allaahi calayha, carada Alle inay dusheeda tahay ku dhaaratay, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegay. Uma faraqa baynahumaa, labadoodii waa kala saaray, waa la kala bixiyey, khalaas, sidaas ku kala tageen tafriiqu. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi markii la dhammeeyey sida sharcigu xukumay oo labadoodii qof walba uu dhaartay: ina Allaha yaclamu, Alla waa og yahay, anna axadakumaa kaadib, midkiin inuu been sheegay. Run ma wada sheegaysiin, laakiin lama dhihin hebelaa run sheegaya iyo heblaaya been sheegaysa. Kolley labadiinna anna axadakumaa kaadibun, Ilaahay waa og yahay daahirka sharciga, laakiin laisku indaayey. Fahal minkumaa taa'ibun, hadda qof toobad keenaya ma idinku jiraa labadiin? Kolley labadiina run ma wada sheegaysiine. Alaaan, saddex maruu nabigu ku celiyey: ina Allaha yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib. Wa fii lafdin: laa sabiila laka calayha. Ninkii baa wuxuu leeyahay: aawa naagta xoolahee aan ka bixiyey maharkii iyo mar haddaan kala tagnay? Laa sabiila laka calayha, wadda kuma lihid wax aa ugu laabatid oo ama maaragtay haweennimo ah ama mahar ma jiro, waddadaas ma furna, waa xirantay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allaahi, maa lii, xoolihiina? Qaala: laa maala laka, xoolo ma lihid. In kunta sadaqta calayha, haddaa aad dhaartan ku run sheegtay, fa huwa maalku bima staxlalta min farjiha, waa farjigeeda waxa ku bannaysatay, xoolahaas marka waa dhinteen. Wain kunta kadabta calayha, haddaad been sheegtana, fa huwa abcadu laka minha, waaba kasii fog yahaaba. Xadiiskan mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay lacaanka iyo sababta keenta iyo sifada habka uu yahay iyo aharka iyo raadka ka dhalanaya xukunka sharciga. Marka qisada ninkay ku dhacday markaas dareen baa gala moogiyo shakiya, wax jira ma jirin. Wuxuu ka baqay arrintan hadday dhacdo maxaa la yeelaya. Laakiin markii dambe arrinkii laftigiisaa yimid oo haweentiisiibuu ku arkay. Marka aayaadkan baa ku soo degay arrintaas, nebiguna waa ku dul akhriyey, waa wacdiyey, wuxuu u sheegay cadaabka adduunyada oo ah xadulqadafka 80-ka ah, cadaabka aakhira waa ka dhib yar yahay. Wuxuu ku dhaartay inuu maaragtay ku run sheegayo waxa haweentan uu ku tuuray. Haweentii ayadana loo soo jeesto, la wacdiyey oo loo sheegay cadaabka Aakhiraha ka daran midkan adduunyada rajmiga ah. Ayaduna sidoo kale ku dhaaratay, waxay tiri ninkan waa beenaale. Lacaankiyaa marka lagu bilaabay ninka afar mar ayuu dhaartay, markii shanaadna lacnadda alla korkayga ha ahaatuu yiri haddaan been sheegay. Ayadiyaa lagu xijiyey, afar maray dhaaratay, markii shanaadna carada alle ayay dusheeda maaragtay inay tahay ku dhaaratay hadduu run sheegay ninkan waxa uu ku sheegay. Kadibna kala tag, weligooda aysan is arag ayuu nebigu kala geeyey. Kabacdina toobadiyaa loo bandhigay oo waxa la kolley labadiina qof been sheegaye, qof hadda toobad keenaya ma idinku jiraa? Qof walba marka sidiisuu ku adkaystay. Ninkan wuxuu yidhi bal haweentii xoolaan bixiyo, bal ka waran xoolahaas. Waxaa la yidhi waa wixii aa ku bannaysatay ayada farjigeeda, haddaaba run sheegaysid, haddaa been sheegaysidna hadda waaba kasii fog yahaba. Marka fiqiga xadiiskan ka qaadanayna wuxuu yahay lacaanka xukunkiisa iyo habka uu yahay. Qofkii xaaskiisa zina ku tuura markhaatina aan hayn, xuduud baa ku wajahmaysa 80 jeedal, ilaa inuu afar mar dhaarta moogiye. Dadka kale ayaga markhaatiyaa loo diray, laakiin ninkii iyo naagtii maadaama gurigaa lagu jiro hadda markhaati iyo waxaas hadda maba laga gaaraba. Isaga waxa la afar maruu dhaaranaya, marka shanaadna lacnadii alle. Hadday qirato marka sidaasay ku dhammaatay oo rajmi ayaa lagu dhifanaya maadaama ay tahay xaas la qabay. Haddii laakiin ay inkirto sidaanoo kale oy tiraahdo waxba ma jiraan, ayadana afar maray dhaaranaysaa, marka shanaadna carada alla dusheeda inay tahay hadduu ninka run sheegay. Marka lacaanku ninkii iyo naagtaba labadaas qof ayuu ka dhacaa, dadka kale ma ahan. Dadka kale markhaati hadday waayaan 80 lagu dhifanaya, laakiin ninka isaga waa isfurtay, dhaartaas ayaa loo baneeyey. Sharciga in loo laabto si loo ogaado axkaamta maarata sharciga iyo waxa dhaca. Nabiga calay isalaatu salaam inuu dadka soo gaarsiinayay sharciga alle oo asaga iskiisa ama naftiisa uusan maaragtay ka jawaabayn. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qofka muftiga ah ama maaragtay qaadiga ah inuu wacdiyo oo Ilaahay xasuusiyo oo yidhaha cadaabkan adduunyada ka cabsanaysid kan aakhiraha ka daran, ninkii naagtaba. Axkaamta sharcigaana waxaa lagu socodsiinaya sida daahirka ah, wixii hoose Ilahay baa loo daynaya oo sir ah. Towbadana in loo bandhigo dadka xataa markii ay dhaarteen kadib ee towbadii loo bandhigay. Lacaankana ninkaa ku horeeya oo isagaa lagu bilaabaya, ka bacdina haweenta. Alfaadiisana waa midda hadda aan aragnay. Lacaanku marka wuxuu noqonayaa amaama alqaadi ama imaamka ama qofkii wakiilka ah. Xuduudda sideedaba waa inay joogaan dad maaragtay mas-uul ah. Shacabka caadiga la iskuma dayin, fawda ka dhalanaysa. Hadhow qofba qofka kale intuu soo qabsado wuxuu leeyahay anaa tooganaya qofkii ama anaa maaragtay xadka ka oofinaya. Marka waa inuu qaadi ama imaam ama naa'ibkiisii inay arrintaas oofiyaan. Laakiin dadku goobjoogay noqonayaanoo waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin waa loo baahan yahay si kuwa kale oo waxaanoo kale ay ka dhici lahaayeen ay uga feejignaadaan. Baabka marka lacaanka iyo qasaamada waxa la yidhaha noo imaan doonta, dhaaraha kale waxay uga bedelan yihiin ama uga gedisan yihiin, way soo laalaabteen ilaa afar mar iyo qof ku dhaartay, markii shanaadna uu lacnad iyo qadab ay u raacday. Midda kale waxaa lagu bilaabay ninkii wax sheeganaya. Dhaarta waxaa iska lahay soo maahan sida caadiga ah, walyamiinu calaa man ankara. Qofka wax sheeganaya waxaa laga rabaa bayina, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Laakiin hadda geeskan ayaa hadda lagu bilaabay, waa ka bedelantaha dhaarihii kale.
Ayada iyo qasaamada, qasaamaduna waa noo imaan doontaa baabulqisaas. Waxaa la helay qof kale xoogaa aana iyo wax ka dhexeeyeen ama qabiil, dharkiisii iyo waxbaa lagu arkay wax un maarata tilmaan iyo calaamad ah. Marka inay yidhaahdeen annaga dadkaanan tuhunsannahay, sida Yuhuudda loogu tuhmay nin saxaabada ka mid oo ansaari ah Khaybar intuu tegey meeshii lagu dilay, markaas ay yidhahdeen annagu dadkaanaan ku tuhmayna, cadow kale ma lahayn. Ma dhaaran, ma u dhaaranaysin? Wax yidhahda annagu ma ogeyn, shaahidna ma ahayn. Yahuudda ma idin dhaaranaysa? Ma Ilaahay kama cabsanayaanoo waa iska dhaaranayaan dadkan. Sidii aa la iskaga daayay. Marka nabiga qofkii bixiyey maaragtay diyadiisii. Marka dhaaraha kale waxay uga duwan tahay, waana soo noqnoqotay, dhowr maray noqotay. Jaanibka lagu bilaabana waa mudacigii, qofkii wax sheeganayo bayinada laga rabay ayaa kan lagu bilaabay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan rama imra'atahu waintafaa min waladiha fi zamani rasuuli lah sal lla alay salam. Ana rajulan nin rama imra'atahu, xaaskiisibuu ku tuuray zino oo qadfay, wantafaa min waladiha, ilmihii markaa uurka ay ku sidana waa iska diiday, waa anfiyey, fii zamaani rasul lah sal ly slam, waqtigii nebiga. Waa waaqaco dhacda waqtigii nebiga. Ninbaa xaaskiisii maaragtay zina ku tuura oo qadfay, ilmahana anuma dhalinayo. Fa amarahumaa rasul lah sal ly slam, nebiga amray inay lacaantan sameeyaan. Fatalaacanaa, talaacunkii bay sameeyeen, kamaa qaala allahu tacaala, si alla uu yidhi. Uma qadaa bilwaladi lilmar'a, haweentii waxaa loo xukumay waladkii, aabbihii lawaa inkiray, ayadaa marka loogu abtirinayaa, ayaduu dhaxlayaa, ayadaa xaggaas u wareegay abtiyaal. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, labadii islacnadana waa kala saaray nebigu, waa kala geeyey, isma arkayaan weligood. Marka xadiisku mawduuciisa waa kii oo kale, waa lacaantankii. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu leey nin baa xaaskiisii sina ku tuuray, ilmihii ay wadana waa iska diiday oo wuxuu yidhi ma dhalin, ayadana kolley hadda ma qiran, ila hadday qiran lahayd waa la rajmi lahay. Talaacunkiyaa marka la samaysay hadda aan soo marnay, ninkii baa lagu bilaabay, ayadiyaa lagu xijiyey, waana la kala saaray labadoodii. Ilmihiina waxaa loo nisbeeyey hooyadii oo ku abtirsanay, ninkaa waa ka go'ay. Marka xadiiska fiqigiisa wuxuu yahay ilmaha in hooyada loogu abtirinayo oo ay dhaxlayso, isaguna dhaxlayo, axkaamtii oo wiilnimaday ku dhaxlaysaa ayada loogu abtirinayo. Waladkaasna marka nasabkii aabbaha waa ka go'ay, arrintaa ma jirto xagga mulaacanada. Marka waxay imaanaysaa markii tuhma timaado oo ninka xaaskiisa uu tuhmo ama zinadii uu ku arko, markaasay imaan kartaa, ee markasta ma ahan. Waxayna waajibinaysaa kala tag abadi ah oo weligood aysan is arkayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaءa rajulu min bani Fazaara, waxaa yimid nin la yidhaahdo Damdam ibnu Qataada oo qabiilada Fazaara ka mid ah, ila nabiy sal ly slam, nabigu u yimid. Faqaala ninkaas wuxuu yidhi: ina imra'atii waladat ghulaaman aswad, haweenteydii waxay dhashay wiil madow. Marka aniga iyaduna waa cadnahay oo carab Bani Fazaara xoogaa, marka waa sarbeeb, toos ma ahan ninkan inuu maaragtay u qadfay, laakiin wuxuu haweenteydii waxay dhashay wiil madow. Dadkii wada madow haddii wiil cad yimaado shakiyaa meesha imaanaya, xagee ka yimid, habartii odagaba waa madow yihiin. Nabigu marka alayh isalatu salaam yacni inuu qanciyo isku dayey oo qiyaas ula aado. Faqaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: hal laka ibilun, geel ma leedahay? Ninkaa waa reebaadiye, wixii wax ku fahmi karo oo wax loogu caddayn karaa loogu caddaynayo. Hal laka ibilun? Qaala nacam, haa. Qaala famaa alwaanuhaa? Geelaas midabyadiisa ka waran.
Qaala xumrun, geela waa gudguduudan yahay ama waa cascas yahay. Qaala fahal yakuunu fiiha min awraq, mid guduudkan ka bedelan oo dambaska kale u eg ma jira? Midabka dameeriga la yidhaahdo ama dambaska yaa awraq la yidhaahdaa. Madow khaalisa maahan, waxbaa ku jira boor ah. Hal yakuunu fiiha min awraq? Ani Soomaali kuma aqaanaa dee, geelayna ma ihi. Dadku waxbay u yaqaaneen gaaf iyo waxbaa ay u isticmaalaan. Awraq waa midabka dambaska ama dameerka ama maaragtay baasha qooleyda midabkaas. Qaala ina fiiha la wurqan, mid waxaa ku jira midabkaas leh. Geela inta kalena waa wada guduud, laakiin midkaasa ka bedelan. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa annaa ataaha daalika, oo midabkan xaggee uga yimid? Geeli kale oo dhalay waa guduudan yahay, kan midabkan ka bedelan xaggee ka yimid? Qaala ninkii wuxuu yidhi casaa waxaa la arkaa an yakuuna nasacahu cirqun, inuu hiddo jiitay iyo xidid. Ratigii hore dhalay inuu maaragtay sidaan ahaay ayaa laga yaaba. Lacalahu nasacahu cirqun, cirqi waa xidid iyo asal, hiddo hore inuu jiitaa laga yaabaa uu raacay oo uu shabahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi wa haadaa wiilkan casaa an yakuuna nasacahu cirqun, isagana waxaa laga yaaba inuu xidid jiitay. Sida marka riwaayaad kale lagu helay, waxaa la yidhi ayeydiisa xagga hooyada madoobeed, halkaasa marka sinjiga uu ka raacay. Sinji waa maguuraan dalow suul ka gala yidhahda Soomaalida malayna. Marka xadiiskan mawduuciisa wuxuu yahay sarbeebta qofka hadduu yidhaahdo xaaskaygii ilmo madoobay dhashay, ayaguna ay wada caddaayeen ama ay wada madoobaayeen oo ilmo cad yimaadiin, xoogaa shaki baa imaan kara. Marka si sarbeeba ayuu maaragtay u sheegay, laakiin ma dhihin haweentaydii waa zinay gashay oo ilmaha malihi ma dhihin. Marka ninkaas Bani Fazaare la yidhaahdo, qabiiladaas ayaa wiil u dhashay. Wiilkii midabkii habartii odaygii waa ka gedisan yahay. Xoogaa marka shaki baa soo galay. Nebigu u tegey isagoo sarbeebaya. Nebiguna wuxuu u sheegay in arrinkan uu jiro, inuu qanciyo, ka zuuliyo waswaaskan. Tusaale nebigu u keenay iyo qiyaas. Wuxuu yidhi geel ma leedahay? Haa. Geela ka warran midabyadiisa? Waa guduud. Mid ka bedelan ma jiraa guduudkaas? Haa, mid baa ku jira. Hadda xaggee ka yimid? Geeli kale waa guduudan yahay oo dhalay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa asal hore inuu jiitay bes. Marka wuxuu yidhi kanna sidoo kale wiilkaaga asalkaas inuu jiitay ayaa laga yaabaa. Marka sida wanaagsan oo haweenka in loo isticmaalo ay tahay waa dhexdhexaad, qofku shakigiisana inuusan badnaan oo hooskiisa uusan ka cararin, dayuusna inuu noqon oo uusan xumaanta iyo faaxisho iyo xumaan hadduu arko inuusan raalli ka noqon. Nabiga alay salatu salaam marka wuxuu adeegsaday wax la yidhaahdo qiyaas ama usluub mithaali ah oo ninkan uu ugu soo dhoweeyo oo wax ku fahmo. Wuxuuna maarata xadiiskan asal u yahay qaacidada fiqiga ah oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Shayga yaqiintaa la hubo shaki laguma baabi'iyo, laguma zuuliyo. Ila qofka nasabkiisii waa sugan yahay, aabbe iyo hooya iska dhalay, marka madow iyo caddaan iyo guduud midna saamayn kuma leh. Inay dadkan isguursadeena yaqiin ah, yaqiintaas marka laguma zuuli karo wax shaki ah. Ilmaha marka waxaa la haleelsiinayaa aabbihii, midabkiisuba ha khilaafo hadduu rabo ama ha ka bedelnaado. Umuurtan marka nasabka waxay u baahan tahay ixtiyaad iyo dadaal iyo inaan la sahalsan. Tacriidka ama sarbeebta ilmahaas maarata noocaas uu yidhi wiil madoobaa dhashay ma noqonaysa nafyi ama ilmihii inuu iska diiday. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat ikhtasama Sacdu bnu Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaamin.
Arrintan intaanan macnayn, waxaan rabaa in la fahmo wakhtigii hore jaahiliga waxaa jirtay in addoommo ay lahaayeen Carabtu. Addoommadaas marka fujuur iyo xumaan iyo waxbay samayn jireen oo zine iyo waxaas ceebta ah. Waxaa imaan jiray marka haweentan intaasoo qofa u tegaysa, uur bay qaadaysaa. Nin la yidhaahdo Qaa'if ama Sijisooc ayaa waxaa la leeyahay afartan qof iyo shantan qof cunugaa midkee u egyaa, bal fiiri. Miduu marka uu leeyahay kanuu u shabahaa, kaasaa la heleelsiinaya oo loo daynaya. Jaahiliga marka sidaa ay jirtay ayaa waxaa ka zinaystay addoon nin la yidhaha Cutbat bna Abi Waqaas, addoon Zamca ibnu Aswad uu lahaay. Cutbat ibna Abi Waqaas marka waa nin la dhashay Sacd ibna Abi Waqaas oo saxaabi ah, laakiin kan asagu saxaabi ma ahan. Dagaalkiibuba ku jiraba Uxud oo nebigu wax gaarsiiyey. Marka markii la gaaray wiilkii u dhashay, Cutba wuxuu ka dardaarmay wiilkaas cidduu ka mid yahay ee ku soo dar Sacd ibn Abi Waqaas. Fatxu Maka ayuu arkay marka wiilkii u eg walaalkiis, markaasuu ku dhegay oo yidhi ninkan adeer baan u ahay, walaalkii igala dardaarmay oo yidhi addoontaas Zamca ayaan ka dhalay, marka cidduu ka mid yahay. Cabdu bnu Zamca oo aabbihiis addoonta lahaay oo Sawda binti Zamca xaasaska nebiga ka mida la dhashay ayaa yidhi wiilkan waa walaalkay, gogashii aabbahay lagu dhalay. Doodda halkaas ka socotaa marka. Ikhtasama Sacd bna Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaamin, wiil bay ku doodeen. Faqaala Sacdun, doodiisii wuxuu yidhi Sacd bn Abi Waqaas: yaa rasuula Allah, haada bnu akhii Cutbata bnu Abi Waqaas, wiilkan waa walaalkay wiilkiisii Cutbata bnu Abi Waqaas ahaay. Cahida ilaya, wuxuu igula ballamay oo iga dardaarmay walaalkay annahu bnuhu, wiilkiisi inuu yahay. Undur ilaa shabahihi, weliba fiiri siduu ugu egyahay u shabaho. Undur ilaa shabahihi. Wa qaala Cabdu bnu Zamca, isna doodiisi wuxuu yidhi: haadaa akhii yaa rasuula Allah, kani waa walaalkay, wulida calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisaana laga dhalay, marka waa walaalkay, alwaladu lilfiraash. Fanadara rasuul lah sal ly slam ilaa shabahihi, nabigu wuxuu fiiriyey ekaanshada uu eg yahay Cutbata bna Abi Waqaas. Fa ra'aa, wuxuu arkay shabahan bayinan, ekaansho cad bicutbata. Faqaala wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca, adigaa iskale, waa walaalkaa. Sida sharciga daahirkiisa alwaladu lilfiraash, maxaa yeelay waladka waa gogasha ku dhashaa loo nisbaynaya. Walilcaahiri, zaanigana, ninka zinaystana, alxajaru wuxuu leeyahay alkhaybatu walxirmaan. Xajarka hadda dhagaxii lagama wadee oo ninkan waaba tegaba, waa horu halaagsamaba, laakiin wixii uu rabay ayaa laga xirmaaninaya, loo diiday. Walilcaahiri, zaaniga, alxajaru wuxuu leeyahay hoojin loo diido wixii uu rabay. Waxtajibii minhu yaa Sawdatu, Sawday ka xijaabo ninkan. Daahirka sharciga walaalka ha noqdo, laakiin haddana shabihiisa wuxuu u eg yahay Cutbata bn Abi Waqaas. Ixtiyaad iyo dadaal iyo waraca adoo ku dadaalaya ka xijaabo. Falam yara Sawdatu qad, wiilkii la yidhi waa walaalkaa, weligiis ma arko markaa ka bacdi, marna ma arkin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay fikiga waladka in la haleelsiinayo oo loogu abtirinayo saaxibulfiraash, addoontan qofkii awal maaragtay qabay oo sayidka u ahaay, hadduu guursaday asagaa loo nisbaynaya firaashka. Haddii rabo meelo kale ha ka soo qaraabato. In la qabsado ixtiyaadka iyo xalaal miiradka arrinkii markaas Haabit oo sugan. Maxaa yeele nabiga wuxuu amray Sawda binti Zamca inay ka xijaabato. Maca daalika daahir sharcigii waa loo xukumay oo walaalkeed, haddana shabihiiba uu nebigu uu yidhi bal ninkaas uu egyahay iska ilaali. Xukumka xaakimka kama bedelayo wixii jiray oo daahirka sharciga waxba kama bedeli karo. Can Caaishata radi allahu canhuma annaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama dakhala calaya masruuran tabruqu asaariiru wajhihi. Xadiiskana Caaisha waxay ka warramaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa waxaa jirtay Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha. Usaama nin xoogaa madow buu ahaay oo caddaan ma ahayn, maxaa yeele hooyadiisaa madoobeedoo Umu Ayman Baraka Alxabashiya ayaa dhashay. Aabbihiisna waa Zayd ibnu Xaaritha oo mawlihii nebiga oo aada u jeclaay, wiilkana waa jeclaay. Zayd marka nin carab oo cadow ahaay, wiilkiisana xoogaa madow baa soo galay. Dad baa marka midabkaas kala bedelan xoogaa ku hadli jiray. Nebiguna aad uu u dhibsaday arrintaas. Ayaantii dambe nin dadkan sinjisooca ah ayaa soo maray Zayd iyo Usaama oo jiifa oo madaxuna u dadan yahay, lugihiina bannaanka i yaalliin. Markuu fiiriyo wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaami la min bacdi, lugahan waa isdhaleenay. Nebiguna markaas waa u jeedaa oo waa arkaya. Markaasuu nebigu aada u farxay oo waxaa zuushay wixii dadku wadeen, warkii baa zuulay oo waa ku farxay nebigu. Arrintaas marka sidaas u socotaa. Anna rasuula Allahi dakhala calaya, Caaisha waxay tiri nebigaa ii soo galay masruuran isagoo faraxsan, tabruqu ay birbirqayso dhalaalayso asaariiru wajhihi, wejigiisa jiitimihiisa. Asaariirtu waa meeshaa khuduuddaas, calaamadahaas ayaa dhalaalaya, iftiimaya. Tabruqu waxaa ifaya asaariiru wajhihi, wejigiisa shushub baa la yidhaha Soomaaliga, waa meeshaas jijiitimahaas. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: alam taray Caaisha, miyaadan ogeyn anna mujazizan, mujaziz waxaa loogu bixiyaa la yidhi dadka oo asaarida markii lasoo qabsado qafaalka ayuu madaxa ka jari jiray. Jazigu waa qaci. Marka mujazis nadara aanifan, goor dhoweed wuxuu fiiriyey ilaa Zayd bni Xaaritha wa Usaamata bni Zayd, labadaas ayuu mar dhoweed soo fiiriyey ayagoo maaragtay ku dadan maro oo lugihii bannaanka yaalliin. Fa qaala markaasuu yidhi mujazis: ina bacda haadihi alaqdaami, lugahan ama gomadahan qaarkood, la min bacdin, qaarka kalu ka ahaaday, waa isdhaleen dadkan. Saasuu marka nebigu la farxay oo wejigiisu maaragtay la iftiimayey. Alam taray, miyaadan ogeyn Caaishay, anna mujazizan ninka la yidhaahdo nadara inuu eegay aanifan mar dhoweed ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bni Zayd, faqaala uu yidhi mujazis: ina bacda hadihi alaqdaami la min bacdin. Wa fii lafdin kaana mujazizun qaa'ifan, ninkaa mujazis ah la yidhaahdo wuxuu ahaa nin sinjisooc ah. Qaa'ifku waa culumta carabta waxaa ka mid a saddex cilmi ayay yaqiineen. Wax la yidhaahdo siyaafa, asiyaafa, siin iyo ya iyo qaaf. Siyaafadu waa shamu turaab, ciiddaa la urinayaa, markaasa waxaa la ogaanaya waddadii inuu ku taagan yahay iyo inuu ka bayray, ama dhulkan inuu fiican yahay, carasan yahay, inuu xun yahay. Waa khusuusiyaad Ilaahay dadka siiyey, wahbi ah. Dadkana baadiyaha dhulkaa markay fiiraan waxay dhulkan dhul fiican saacaduu leeyahay, waa maaragtay meel fiican carasan ah, meeshaa ma fiicna, beerid wax kuma fiicna. Waa takhasus gaara wa jaamacadii waxay galeenna ma leh, waa un wahbigaas. Marka siyaafa iyo ciyaafa wax la yidhaahdo. Alciyaafa waa zajru dayr Watafaa'ulu biha, shimbiraha oo la eriyo ama la canaanto iyo samasaadsi in la yidhaahdo midig hadday u duusho waa fiicantaha hawshu, safarkii iyo wixii la rabay, guurkii. Hadday bidix u duushana waa la baasaysanaya. Ciyaafa waxaa dadka ay u yaqaaniin faalka iyo wax lamida wa. Midda saddexaad waa alciyaaf, midda hadda aan ku jirno oo ah qiyaafa, oo ah sinjisooc. Qofkan inuu qofka inta fiiriyo yihahdo weligiis qof uusan arkin, wuxuu leeyahay ninkan iyo ninkan waa wada dhasheen ama waa isdhaleen ama waxbuu u yahay oo abti u yahay, adeer u yahay, weligiisna ma arkin. Marka hadda ujeeddadu waxay tahay nabiga calayh isalaatu salaam arrinkaas Usaamo laga sheegayey wuu ku farxay markii dhaqankii iyo caadadii dadku ay yaqeeneen oo qiyaafada wax lagu sugi jiray markuu sugay. Faraxuna wuxuu tusinayaa xaqii inuu daahiray oo wax baadila nebigu kuma farxayn. Inay marka mashruuc tahay qiyaafada wax la yidhahdo lagu camal falayo haddii wax laysku qabsado oo la yidhaahdo wiilkan hebel iyo hebel iyo hebel, saddex qof aa isku qabsato ama laba qof, way dhacda hadda, yaa cunugan uu eg yahay. Inkastoo hadda la helay wax ka dhow oo DNA iyo waxbaa maaragtay jira, maalin walba mogtahay waxbaa cusboonaanaya. Waagaas marka waxaa lagu dhaqmi jiray ninkaas sinjisooc ah oo kala saaraya labadan qof oo ishaysata. Hadda laakiin qofkan dhiigaa laga qaadaya, kana dhiigaa laga qaadaya, ilmihiina dhiigaa laga qaadaya, bis waa soo saaraya, bis saasay ku dhamaata hawshiin. Marka sharcigu wuxuu ku dadaalay in nasabka la sugo oo maaragta la haleelsiiyo dadkii markaas ahal u ah. Aad baa looga fakeray. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma qaala: dukira alcazlu lirasuuli illahi sal ly salama. Casliga ayaa nebiga loo sheegay. Casligu wuxuu yahay ninku markuu xaaskiisa xalaasha u tago, markii wixii soo dhow yihiin biyihii inuu bannaanka ku daadiyo. Casli yaa la yihahda carabiga, waa siibitaan. Dukira alcazlu lirasuuli lah sal ly slam, nabiga loo sheegay oo waxa la casligaasa la sameeyaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: welima yafcalu dalika axadukum? Oo qofkiin muxuu samaynaya? Ujeeddada iyo qasadka muxuu yahay? Welima yafcalu dalika, xoogaa inkaar baa ku jira. Muxuu samaynaya? Muxuu ku baajinayaa? Walam yaqul, nebigu ma dhihin falaa yafcal dalika axadukum, qofkiin yuusan samayn oo nahyi cada lama dhihin, laakiin muxuu u samaynayaa? Haddii Ilaahay wax beerayo, ama casli samee ama ha samayn, waa abuurmaya wixii loogu talagalay. Fa innahu laysat nafsun, naf ma jirto, makhluuqatun la abuurayo, ilaa hadday jirto Allahu khaaliquhaa, Ilaahay baa abuuraya, sawaaun casli samee ama ha samayn. Inahu arrinku wuxuu yahay laysat nafsun makhluuqatun, naf la abuuraya ma jirto ilaa hadday jirto Allahu khaaliquhaa, Ilaahay baa abuuraya, ama aduu casli samee ama ha samayn. Marka xukunka casliga iyo mawduuca ku saabsan yahay xadiiska. Casligana nebiga alay isalatu salaam ayaa loo sheegay in la sameeyo. Marka nebigu wuxuu geliyey su'aal, sababka ku bixinaya muxuu yahay? Markaasaa loo sheegay oo uu nebigu yidhi hadduu qofku rabo inuu wax baajiyo, waxba ma baajin karo. Nafti Ilaahay ku talagalay in la abuuro waa abuurmaysaa. Marka haddii qofku ula jeedo inuu wax ku baajiyo, hadda kaas waxa waa qadartii iyo qadihii Alle ayuuba maarata ka soo horjeestay. Ilaa asbaabtu ta'hiir bay leedahay, saamayn. Marka dadka waxaa laga rabaa inay qadarta Rabbi ay maaragtay u hoggaansamaan oo naftooda ku xasisho. Wixii Alla doonaa maaragtay imaanaya, wuxuusan doonina ma imaanayaan. Haddii jaahiligii sidaa jirtay oo la dili jiray ilmaha iyagoo nool, tan laftigeedu maaragtay nooc ka mid a qofku inuusan wax dhalin uu ku talagelay. Haddii marka min baabi marad ay tahay Oo haweentii la yihahdo haweentan dhakhtar muslima oo takhasus u yidhaahdo haweentan wax ma qaadi karto ama dhibaata u imaanaysa, hadda markaa naftaasa la badbaadinaya, waa gaal. Laakiin si kale inuu qofku maaragtay u sameeyo waa laga haboonya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: kunaa naczilu, casli baan samayn jirnay, waalqur'aanu yanzil, qur-aanka waa soo degaya. Qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka mida ruwaadda xadiiska warinaysay: low kaana shay-an yunhaa canhu, shay layska reebaya hadduu yahay casligu, lanahaanaa canhu lqur'aan, qur-aanka naga reebi lahaa uu leeyahay Sufyaan. Laakiin waa wixii uu ka fahmay istimbaad, xadiis nebi ma ahan. Waktigii nebiga casliga la samayn jiray, qur-aankana waa soo degayey. Haddii markaas uu xaaraam yahay waana laga reebi lahay uu leeyahay Jaabir. Marka wuxuu leeyahay casligu waktigii nebiga waa dhici jiray, nebigana alayh isalaatu salaam wuu ogaay. Marka culummadu waxay ku jamciyeen haddii arrinkan uu yahay inuu qofku wax ku baajinayo ama sidii jaahiliyada ay ilmaha maaragtay u dili jireen fakri iyo ceebka cabsi, waxay leeyihin taxriimay noqonaysaa markaas. Haddii kale laakiin arrin iska caadiya ay tahay, waxay leeyihiin waa bannaan tahay, maadaama nebigu uusan nahyi sariixa ku sheegin, waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Kunaa naczilu calaa cahdi rasuulillah, mar haddii la yidhi nebigu arrintan waa ogaay mana ka hadlin. Hal xadiisa baabka nooga haray. Can Abi Darin Alghifaariyi radi allahu canhu anahu samica rasul lah sal ly slam yaquul, nabigaan maqluu yidhi oo dhahaya: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa u abtirsada, ligayri abiihi, aabihiis qof aan ahayn, wa huwa yaclamuhu, asagoo og. Hadduusan ogeyn waxba looma haysto, laakiin asagoo og haddii uu u abtirsada aabbihiis qof aan ahayn, ilaa kafara, oo kufrinaya. Kufrigaas marka hadduu bannaysto oo yidhi arrintan waa ii bannaan tahay, waaba saasba, wax taawiila ma jiraan. Haddii kalena waxay leeyihiin kufru nicam iyo halkaasay ka bixinaya. Laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa, yani intasaba, u abtirsadoo sheegta, ligayri abiihi, qof aan aabbihiis ahayn, wa huwa yaclamuhu, isagoo og, isagoo ogow aabbihiis qof aan ahayn u abtirsaday. Hadduusan ogeyn marka qofkaas waa macduur, oo quruun fara badan iyo wax ka soo wareegeen ama loo sheego habartii u sheekaysay, ilaa kafara, waa kufrinayaa. Waman iddacaa, qofka sheegta, maa laysa lahu, waxuusan lahayn, aqoonuusan lahayn, dhakhtar baan ahay uu yidhi, caalim baan ahay, waxaas xirfadaasa aan aqaanaa, maalkaas uu sheegtay, wuxuusan lahayn ayankaana. Waman iddacaa, qofka sheegta, maa laysa lahu, wuxuusan lahayn, falaysa minaa, naga mid maahna yuu nebi, sunnadeenna iyo dariiqadeenna kuma taagna. Waliyatabawa maqcadahu min annaar, naartana ha ka fadhiisto meeshii uu ka geli lahaay. Waman dacaa rajulan, man dacaa rajulan, qofkii ugu yeera nin, bilkufri, gaalnimo, oo yidhaahda yaa kaafir, aw qaala, ama yidhaahda yaa caduwallaah, ilaahay cadowgiisiyo, yahuudi baa tahay, nasraani baa tahay, cadowgii Allah tahay. Walaysa kadalika, qofka laleeyahana sidaa ma ahan, cadow alla ma ahan, gaal ma ahan, ilaa xaara calayhi, kelimadii isaga kusoo laabanaysa. Xaara waa rajaca, wadanna an lan yaxuur. Laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamu, ma jiro nin u abtirsada aabihiis qof aan ahayn asagoo og, ilaa kafara, waa kufrinayaa. Waman iddacaa maa laysa lahu, qofka sheegta wuxuusan lahayn, ama cilmiguusan lahayn, ama xooluusan lahayn, ama tilmaanuusan lahayn, falaysa mina, naga mid ma ahan. Waliyatabawa, ha dego, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaar, booska naarta ha diyaarsado. Waman dacaa rajulan, nin uguma yeero, bilkufri, gaalnimo, haweenna waa la mid, aw qaala yaa caduwallaah, ama caduwallaahi ma yidhaahdo, uguma yeero, walaysa kadalika, qofka laleeyahana sidaa ma ahan, ilaa xaara calayhi, kelimadii way kusoo laabanaysaa.
Kada cinda Muslim walilbukhaariyi naxwu. Waxaara bimacnaa rajaca. Xadiiskan waciid adag iyo digniin adag baa ku timid qofka saddex arrimood oo xadiiska uu sheegay qofkii la yimaada. Hadduu kulli la wada yimaadana hadda waa kasii daran taaba. Qof asagoo og aabbihiis ka tegey oo cid kale u abtirsaday, arrintaasna hadda waa jirtaa. Qof maba ahan, hadda qabaa'il ayaa jira qabaa'il kale ku abtirsaday, ayagoo weliba og oo taariikhdooda la og yahay. Marka arrintaas arrin khatara oo qofkan nasabkiisu ka baxay, nasab kaluu galay, fasaad fara badan baa imaanaya, maxramnimo uu dad kale u sugayaa, wilaayo dad kale u sugayaa aysan lahayn. Arrintaas marka nebigu wuxuu yidhi qofkaas kufri buu ku sheegay. Arrinka labaad wuxuu yahay qof sheegta wuxuusan ahayn, ama nasab ha noqoto, ama maal, ama xaq, ama camal iyo cilmi. Qofkaas hadda dhakhtarnimaa iska sheeganay uusan qof ahayn, markaasuu dad badan uu kharibay. Arrinka marka ka imaanaya waa aada u badan yahay. Arrinka saddexaad oo ah qof beri ah ayuu gaalnimo ku tuuray. Yahuudi baa tahay, nasaaraa tahay, cadow Allah tahay. Hadduusan qofkaas marka sidaa uusan ahayn lagu tuuray, kelimada qofkii yiriiba ku laabanaysaa, meel la'aan ma dhacayso. Marka waxaa xaaraana qofka nasabkiisii inuu maaragtay iska diido oo yidhaahdo anugu ciddaas ma ihi. Meeshaasna waxaa ka ratimaya in nasabkii isku darsamo, dayacmo, qaraabadiisii qofkan uu jaro, dembigaasa ka imaanaya. Wuxuusan lahaynna qofki inuusan sheegan. Qofkii qof gaalnimo ku sheegana, gaalnimadaas haddii uusan gaal ahayn asagay kusoo laabanaysaa, kelimadaas meel la'aan ma dhacayso. Marka guluwiga oo takfiirka dhibkaasuu leeyahay, adigaa gaal hadhow noqonaya haddii uusan qofkaa gaal ahayn. Allahu aclam.